ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Xadiidkii afartanaad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhumaa, asaga iyo aabbihii baa Allaha ka raalli noqday. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baa qabtay, bimankibii, garabkayga ayuu qabtay buuri. Bimankibiyana waa yidhaha riwaayadka qaar. Marxaban. Akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibii, tanaawalahu biyadihi wa qabada caleyh. Marxaban. Nabigu sidaa ii qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu garabkay qabtay: kun ahow Cabdulaahi ow, fi dunyaa, adduunyada waxaad ku ahaataa, ay fii muddati iqaamatika biha, adduunyada intaad joogto ood ku negidahay, waa inta aad nooshahaye, kaannaka qariib, nin qariib oo kale ahow adduunyada ka ahow, nin qariib shabaha ahow, yacni mushbihan bihi, nin qariibka shabaha ahow. Laa tarkan ilayha, adduunyada ha u iilanin, walaa tadma'in fiiha, ha ku xasilin oo qalbigaagu yuusa adduunya ku xasilin, walaa tatacallaq biha, adduunyada ha ku tacalluqin, liannaka adigu calaa janaaxi safari, safar baad ku jirtaayo, yacni minhaa, adduunyadii baad ka safraysaa, ilaa wadani iqaamatika, waddankii aad ku nagaan lahayd oo weligaa aadan ka tegaynin baad u socotahay. Marka adduunyada waxaad kaga sugan tahay calaa janaaxi safar, safar baad kaga jirtaa adduunyada, waad ka socotaayo, ilaa wadani iqaamatika, waddankii aad weligaaba ku nagaan lahayd. Iqaamo waxaa la yidhaha meesha aadan weligaa ka tegayn, wa huwa alaakhira wey waddankaas, waddankaa waa aakhiro, aakhiro weeye. Daaru iqaamatin adduunyo miyaa? Waa daaru fanaa, daaru mamarin, waa kaa daaru safarin, waa kaa waa meel tegayso oo baaba'ayso, waa meel safar lagu yahay, waa meel dhaxmo lagu yahay oo laga tegayo. Marka wax laysku halleeya maaha, wax qalbiga uu lagu xasiliyana maaha, yacni wax itiqaad fara badan iyo kayd badan laga samaystana maaha, maxaa yeele wax la joogaya maaha. Marka adduunyada waxaad ku noqotaa kalqariibi aladii laa yastaqiru fii daari alqurba, nin qariib ahoo musaafir ah oo aan ku sugnaanaynin daartii uu yacni meeshii waddankii uu qariibka ku ahaa, safarka ku ahaa. Ayahay walaa yaskunu ilayha, ninku markuu qariib yahay oo waddan uu ka yimid, waddankan uu qurbada ku yahay ee safarka uu ku yahay, qalbigiisu kuma xasilayo way. Bal laa yazaalu mushtaaqan ilaa wadanihi caaziman cala safari ilayh, wuxuu un qalbiga ku hayaa si waddankiisii ugu noqon lahaa way. Xele meeshana dee meel uu yaqaanaba ma aha, waa meel uu musaafir ku yahay. Adduunyada noocaasoo kale waay. Marka nin qariib ahoo kale adduunyada ku noqo, ow caabiru sabiil, nin yacni waddo gudbaayoo kale noqo, nin waddada sidaa u geynaya, ey jaa'izu dariiqin, dariiq nin maraya waaye. Tii hore xataa tanaaba kasii cajaban. Adduunyada qariib ku ahow ama nin waddo tallaabayo oo waddo gudbaayoo kale ku noqon waayo. Fa ina sha'nuhu anlaa yuqiima walaa yaskun. Qof waddo marayo sha'nigiisa bal ka warran, laamigaas dhexdiisa hadda nin intuu barkin dhigta iska dhex seexanayo ma u suuroobi kartaa? Waa ma jirta wey. Nin labada dhinac intuu iska fiiriyo orod ku goynaya waddada. Adduunyo noocaasoo kale ku ahow, nin yacni saasoo kale u dhex maraya sida waddadaa loo goynayo, saas inaad adduunye oga tegayso ogow, yacni muddada aad joogaysaba wax iska yara waaye. Marka awdu bimacnaa bal weeye yidhaahdaano, ow caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, nin waddo gudbaayoo kale adduunyada ku noqo. Kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyada nin qariib ahoo kale ku noqo. Bal qariibnimo iska badaaya, caabiru sabiil, nin waddo gudbaaya noqo, adduunyada ku joog, waddo tallaabaya. Wal macnaa waxa weeye kun fi dunyaa, Adduunyada waxaad noqotaa ka qariibi, nin qariib ahoo musaafir ahoo kale. Ninka musaafirka ee magaaladan ku cusub wax yacni calaaqaad oo magaalada uu ku leeyahay ma jiro. Xaafadii uu ku soo degay ama masaajidkaa uu joogo waxaan hayn oo uu garanaya male. Calaaqada asagii magaalada wax calaaqo ay leeyihiin ma jiro. Saasoo kale adduunyada ku noqo. Bal caabiru sabiili, nin waddo gudbaaya noqo. Wa fii daalika xasun baa ku sugan boorin laysku booriyo weeye calaa ixtiqaari dunya, adduunye xaqiirnimadeeda waay, inay wax qiimo aba lahayn, iyo walfiraaqi minha, adduunyada in laga tegayo waay, wazuhdi minha, in adduunya laysaga zaahido laga tago, waliqtisaar, in lagu gaabsado calaa akhdi miqdaari daruurati, inta daruurada un keliya laga qaato, nolol maalmeelka un keliya, nolol maalmeedka waxaad ku joogayso ay almuciinati cala alaakhira, aakhira unaad u kaalmaysanayso. Fa cala alcaaqili, ninka caaqilka waxaa dushiisa waajibku ah an yaqnaca, inuu qanca fiiha adduunyada bilbulqati waalkafaaf, bulqo wax yar oo bulqa yani balaaq ahoo yani aadun kifaayadaada iyo kifaafka kaga kaaftoon. Wa huwa maa yakuunu biqadri alxaaja la yidhaha, qadru xaajaha un keliya. Wax faadila adduunya loogama baahna waay. Inaad meelo wax dhigdhigato ama meelo aad wax ka dhidhisato waa faadil, waxaas wax adduunya looga baahan yahayba maaha. Liannaha fi lxaqiiqati daaru muruur, adduunyada xaqiiq ahaan waa meel la marayo, wa jisru cubuurin, yacni waddo la gudbaayo wey. Jisriga xaa la yidhaha waddada, jidka waa jid sidaa loo gudbaayo wey. Faqad qaala Ciisa, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciisa, addunyaa qandara facburuuhaa walaa tacmiruuha. Adduunyo waa meel kaabad ahoo buunda a wey, buundo weeye sidaa loo gudbaayo la marayo. Ee mara adduunyada, facburuuhaa gudba, walaa tacmiruuha camirina adduunyada, walaa tacmiruuha adduunyada camirina. Wa qaala Sulaymaan Alfarisi wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, amaranii khaliilii, khaliilkaygii wuxuu ii amray sala allahu calayhi wasalam, waa nabigii, anlaa attakhida min addunya, adduunya inaana ka yeelanin ilaa ka mataaci raakibi, nin safara intuu qaato oo kale mooyaan. Ninkas yani markuu musaafirka yahay wax yaroo sahaya unbuu diyaarsan, alaabtiisuba way iska fududahay. Mar haddaad musaafir tahay waxaad qaadan kartaaba iska yar sooma. Adduunyada intaasoo kale ka diyaarsan un, waxyaalo fara badan meelaha dhigdhigani. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu u yimid Abu Dar Alghafaari buu usoo galay, dakhala calaa Abi Dar Alghafaari buu usoo galay radi allahu tacala canhu. Guriga haddii lasoo galay, guriga wax yaallaba male, guri la camiray maaha, in la camirayna looma jeedaba dee. Waay faqaala wuxuu yidhi, yaa Abaa Dar, ayna mataacakum, aawa alaabtiina, maxay tahay gurigan iska qolofka eberka? Ay guryaha waxba unbaa la dhigdhigi jiray, firaasho badan iyo sariiro iyo yani dee kuraasyo iyo waxyaala unbaa la samayn jiray, alaab badan baa ooli jirta, maxay tahay gurigan eberka? Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar Alghafaari, ina lanaa beytan, guri kalaa noo sugnaaday, nuwajihu ilayhi mataacana, guri kaloon alaabta dhiganaan leenaho, wax alla waxaan helnaba guriga umaan sii geynaa, kan waxba ma dhiganaba dee, kan wax ma dhigano, saasuu leeyahy, guriga kale umaan usii qaadnaa waxaan helnaba. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dar, laabudda min mataacin maa dumta haahuna. Wuu fahmay, wuxuu la jeeday inay aakhiro tahay, guriga aakharaan wax walba usii dirnaa way, ee gurigan adduunyada waxba ma dhiganaba. Markaasuu wuxuu yidhi, laabudda min mataacin, alaab waa lagama maarmaan, maa dumta haahuna, intaad adduunyada joogto kollay alaab waa lagama maarmaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alghafaari, naclamu, waxaan ognahay, anna saaxiba almanzili laa yadacunaa fiihi, axadkii gurigaan iska lahaa waa daaru dunya way, marna nooga tegi maayo wey, inuuna noo daynaynin baan ognahay, maxaan alaab ka dhiganaynaa marka? Marka guri aanba laguu daynaynin inaad qurqurxiso maxay kuu tari? Waaba lagaa waday, waa sidaa wey. Wa qaala Daawuudu Daa'i, wuxuu yidhi Daawud Daa'i ninkii la ohan jiray raximah allahu tacaala, inama alleylu wannahaaru maraaxil, habeenka iyo maalinku waa maraaxil, yanziluha annaasu, dadkiibaa degaya, marxalatan marxalatan, kolba meel bay degayaan. Markii safarka la yahay dee marxala waxaa la yidhahdaa maalin socod baa la yidhahdaa. Maantaa saaka meel ka baxday, meel baa duhurkii ku hergeshay, waad ka sii carrowday, caawaad hoyatay, waa hal marxalo. Marka habeenkiiyo maalinku waa marxalo, maraaxil weeyaho, yacni dadku ka zuuli maayaan inay maanta wax safar baan naho, hadda saaka waan soo guurinay, maanta meel baan ku harsanaynaa, caawana waan hoyanay, ogo cumriga annaga waan sii soconaayo, meel baan ku haynaa caawa, berrina waan kasii guuraynaa un. Marka habeen iyo maalinku waa marxalo, saasay u socdaan dadku xataa yantahiya dalika bihim, ilaa uu yani marxaladaas ay kula intihooto ilaa aakhiri safarihim, safarka aakhirkiisa unbaa la gaari doonaa. Ogo maalinba masaad maalinba usii guurayso ood usii guurayso, marka u dambaysa dee safarka uu dhammaan. Fain istadacta, haddaad awooddo niyahow, an tuqadima, inaad hormarsato, kulla yawmin, maalinkii la arkaba, zaadan, Sahay inaad u horumarsato limaa bayna yadayka, wixii hortaada ahaaday waa aakhiree, fafcal yeel. War safar baa tahaye, maalin la arkay waxaad kari karta sii horumarso. Maalinka arka waxaad war wax sii ururso waay. Adduunyada waxbaa u urursanayna, aakhirada wax u sii ururso waay. Ay wax sii meel sii dhigo aka waxaad kari karta waay. Waqdi maa anta qaalin min umuurika, waqdi gud buuye maa anta qaalin waxaad gudanayso min umuurika. Fakaannaka biraxiili, waaba adigoo yacni guuray buu leeyahay, waqad baqadka ayna kugu soo kadisay geeridii waay. Fa kayfa yarkunu ila dunyaa, adduunyo see ugu iilanaya. Fa kayfa yarkanu ila dunyaa, adduunyo see ugu iilanaya man qof yowmuhu maalinkiisuba yahdimu uu duminaya shahrahu bishiisa. Maanta maalinkii la arka cumrigaaga yani bishan way ku xisaabnayd moonte, maanta yani waxaa ka go'day bishii bay ka sii go'day, bishii waa sii dumaysaa un. Berri markii laga gooyana bishii waa sii go'aysaa, waa kaa eber waa bishii, maalinkii dambe waa dhamaatay bishi, cimrigaagina saa unbuu sii socda. Wa shahruhu shahrigiisuna yahdimu sanatahu, sanadkuna dee 12 bilood buu ahaa ee markay bishaan ay ku dhammaataba sanadkii waa sii dumayaa, bisha kale markay ku dhammaataba sanadkii waa sii socdaa ilaa uu sanadkii dhammaado, cimrigii waa tagay maarta. Wa sanatuhu sanadkiisuna sanadiisuna tahdimu cumrahu, cumrigiisay duminaysaa. Dee sanadan waa kow, sanadka kale waa labo, adeer marka dambe cumrigaaga waa dhammaadayba khalaas. Sanadaan isguraysa cumrigaaga unbay duminaysaa, baabi'inaysaa, baabi'inaysa. Marka nin maalin la arkaba wax ka sii go'ayo oo maalin la arkaba wax ka sii go'ayo, see horta adduunya ugu iilanayaa buy. Ragga xaqiiqada gaaray bay ahaayeen raggaas. Ay waay walilaahi daru qowmin qiila fiihim, raggii loo yidhi baa yacni waayahay. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay daru qowmin qoom lamanu barbaarkooda. Walilaahi daru kada haddii la yidhahdo, yacni qofka tacajubka alfaadiisa weeyaan la odhan jiray, yacni wax lala yaabo way. Aye qoom baa yacni wax cajiib la way. Aye loo yidhi ina lilaahi cibaadan futana طلقوا dunya wakhaafu lfitana nadaruu fiiha falamaa carafuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi cibaadan, ilaahay addoommaha u sugnaaday futana oo dhugle waay, dad caqli leh oo xaqiiqo leh oo yani wax adduunyada xaqiiqadeeda fahmay baa ilaahay leeyahay. Futana waa kuwa dadka ugu caqli badan. Waxaa la yidhahdaa markii la yidhahda acqalu naas waayo azuhaad baa la dhihi. Hadduu nin yidhahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay acqalu naasi, dadka kuwa ugu caqli badan, nimanka zuhaadda adduunyada isaga tegay baa iskale xoolahaas, nin kale ku dhici maayo. Maxaa yeele xaqiiqadii bay fahmeen ayaga, addunya xaqiiqadeedii bay fahmeen, way ka tageen, ayagaa acqalu naas waay. Talaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen, saddexdeedii bay ku fureen. Wakhaaful fitana, fitanii bay ka baqeen, adduunya fitadeedii bay ka baqeen, kolkaasay fureenba waay. Nadaruu fiihaa, adduunyadii bay fiiriyeen. Falamaa carafuu markay ogaadeen annahaa adduunyadu laysad inaysa ahayn wadan, waddan inaysa u noqonayn lixayin, nin nool meel waddan u noqotaba maaha. Jacaluuha adduunyada waxay ka dhigeen lujatan, hir kacayoo kale, hir hadda way kula tegaysaa ogow. Wattakhaduu waxay ka yeesheen saalixal acmaali, acmaashii wan wanaagsanayna fiihaa hirkaas fiigiisa sufunan, doontii lagu gudbaayo. Adduunyada hirkeeda wuu kula tegaya, maxaa looga badbaadi karaa? Alacmaalu saalixa, doonta lagu gudbaayo waa camalka saalixa wa, inaad cibaadadii khayrka gudbaasho maad uga badbaadi kartaa. Marxaban. Luqmaanu Xakiim baa wiilkiisa wuxuu uri yaa bunayi ay addunyaa baxrun camiiq, adduunyo waa bad salkeedu uu dheer yahay, waqad qariqa fiiha khalqun kasiir, khalqi fara badan bay la tagtay buuri, adduunyadii ku qarqoomay, dad badan bay hafisay buuri, adduunya la tagtay. Ay marxaban. Faltakun fiiha safiinatuka taqwa Allaahi, safiinadaada waxaad ka dhigataa aad adduunyadaa hirkaa kaga badbaadayso ilahay cabsidiisa ka dhigo, ilahay cabsidiisa ka dhigo. Tanju maca naajiin, markaa waad badbaadaysaa, kuwa badbaaday macoodaad badbaadaysaa haddaad sidaa yeesho waay. Ama haddii camal saalixa iyo taqwada lagaa waayo, dee hirkaa unbaa kula tegaya, ku hafinaya, soo dad badan ba u qaaday way. Marxaban. Marka adduunya wax qiimuhay leedahay male. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Cabdullahi bin Cumar buu sidaa ku leeyahy, kun fi dunyaa kaanaka qariiba wa caabiru sabiil. Adduunya waxaad ku noqotaa nin yacni qariib ahoo musaafir ahoo kale ama nin waddo gudbaayo. Wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allaahu tacaala canhuma, yaquulu mid yidhaahdo idaa amsayta haddaad galabaysato, galabtii aad gaarto, falaa tantadir isabaaxa, subaxii baad gaaraysaa hays odhanin, ha sugin subaxii waaye. Ay laa tantadirhu fii camalin oo min acmaali lbiri, yacni camal oo acmaasha wan wanaagsan ka mid ah ha dib dhigin oo hadhow baad samayn doontaa ha dhihin. Bal baadir yani u degdeg oo bificli alkhayraat, watayaqan yaqiinso annaka mayitun qabla majii'i sabaax, subaxii intaan la gaarin baad dhimanaysaa isdheh.
Camalkaa ka wahsan haddaad yani qalbiga ku qabato berri ma gaaraysid, camalka ka wahsan maysid. Ogow, wixii cibaadahoo dhan waad samaynaysaa, laakiin haddaad istiraahdo waad yeeli doontaa, yani berri iyo beri dambe waxaad samayn doontaa haddaad tidhaahdo, taas haddee yani waa amal, amalkuna waa quruur baatil ahon waxba ka jirin waayo. Cimrigaasaad gaari doontaa, maxaad ka ogta inaad gaari doonto? Marka waa inaad istiraahdo inaad gaari adduunye, maxaad berri inaad gaari maxaad ka ogta? Wixii aad kari karto marka camal acmaala samee, wanaaga samee wa. Marka subaxii ha sugin. Waidaa asbaxta haddaad waa bariisatana falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin weeye. Ay laa tuhmil, yani ha sugin galabtii, walaa tatakaasal, ha ka wahsanin can camalin oo min acmaali lbiri, bal baadir u degdegay wa asric bificli maa tastadiicuhu min adaacaat, waxaad awoodi karto oo khayrkaa u dadaal. Walaa tantadir majii'a almasaa'i, galabtii yani imaantinkeeda ha sugin, liannahu rubamaa yakuunu taakhiiruhaa sababan lifawaatiha iyo wa cadami istidraakiha. Wixii aad istiri galabtaa samayn doontaa inaadan samaynin baaba laga yaaba, horteed inaad dhimatana waaba laga yaabaa de. Marka waxaa rabaa inaad yani amalkaaga soo daadiso. Wabiljumlati fayanbagii lishaksi, qofka waxaa u wanaagsan an yuqasir amalahu, amalkiisa inuu gaabiyo, oo wayajcala almowta, mowtkii uu ka dhiga bayna caynayhi, labadiisa indhood hortooda, oo fayantadirahu uu sugo fii kulli waqtin, waqtiga la arkaba, hadduu kugu imaan doonaa, hadduu kugu imaan doonaa, waqti la arkaba mowdki, oo wayatruka uu ka tago almayla inuu u iisho ilaa quruuri dunya, adduunyada baatilkeedii waay, wa yuqbila calaa ficli daacaat, daacada ficilkeeda inuu sameeyu qaabilaya, khawfa an yafja'ahu haazimu ladaat, kuwii ladaadka kii ladaadka tagsiinaya waa malakumowdi inuu kusoo kadiyo isagoo ka baqayo ayuu khayrka ku dadaalaya acmaasha saalixaadka ah. Maxamed binu Rabi, Maxamed binu Waasic ninkii la odhan jiray raximah llahu tacaala wuxuu ahaa baa la yidhi annahu kaana idaa araada nawma, markuu doonayay inuu yar seexdo, qaala liahlihi, wuxuu u dhihi jiray: astawdicukum allah, Ilaahay baan idin wadaacadhiga oo idin dardaarmaya, falacallii laa aquuma min nawmati, inaan hurdada kasoo kici waayaa laga yaabaa. Markuu seexanaya ehelkiisa wuu la dardaarmaya, maxaa hurdada inaad ka soo kiciyo in kale maxaad ka ogtahay way. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaatay yani laa yabiitu axadukum ilaa wa wasiyatuhu cinda ra'si, qof axad adinka idinka mida yuusa habeenkii seexanin ilaa dardaarankiisu ha qornaado. Dardaarankaagu inuu diyaar yahay baa la rabaa ood qorto way. Falacalla waxaa laga yaabaa an yabiita min ahli dunya oo wayusbixa min fi ahli alaakhirati way. Asagoo inuu seexday habeenkii markuu yani baryada uu gelaya habeenkii uu seexday asagoo ahlu dunyaha ka mid a, yani subxi markuu waagu baryana waa min ahli ninkii xalow dhintayba. Faka min mustaqbilin yowman aw camalan laa yastakmilhu, nin yoon qaabilay badanaa ama camal aad samaysi yidhi oo aan kaamil yeelin oo dhintay badanaa buy. Imaam Bukhaari baa xadiidka, Imaam Muslim ayaa wariyey, Muslim Bukhaari baa xadiidka saxiixkooda ku wariyeen wey. Wa qaala Abu Nasri wuxuu yidhi Ibnu Wadcaan ninka la yidhaahdo raxmatullaahi tacaala calayhi, qasrul amali, yididiiladaadoo soo gaabiso ood istiraado waad dhimanaysaaba, meel ma gaaraysid, aslu kulli khayrin, khayr oo dhan bay asal u noqonaysa. Mar haddaad yididiilada soo gaabato, adduunyadaba ay yani hawadaadii iyo ay ka soo gaabato, haddee khayrka unbaad ku dadaalay, nin socdaa tahay way adduunyada isaga tagaaye. Kamaa ana tadwiilahu, yani himadood dheerayso ood wax ka fikirtoo tiraahdo waxaasaad qaban doontaa sanadaha soo socdo, sanadaha soo socdana meeshaasaad wax ka qaban doontaa, waxaasaad ka fikiraysaa, aslu kulli sharin, sharoo idil asalkeedii wey. Maxaa yeele mowd baad hilmaamaysaa haddaad waxaa ka fikirto. Haddaad mowd hilmaantana towbadii baad dib dhigaysaa oo khayraadkii oo dhan baad yani waad samayn doontaa baad leedahay ood ka tegaysaa. Fa ina man yuqadir, ninkii qadaro fii nafsihi, naftiisa, annahu laa yaciishu qadan, berri inuuna gaaraynin, laa yascaa, uma soconayo aaya likifaayati qadin, berri wuxuu cuni lahaa maba uu yani ma raadinayo, walaa yahtimu laha, umana murgaayo. Haddaadba isleedahay berri ma gaaraysid, qalbigaaga kuma soo dhici maysa berri maxaad cuni, maba gaaraysid baa ka sokaysaba, horta maxaad cuni, maxaa lagu gaaraya? Marka kaba fikiri maysid ba berri maxaad cunaysaa wa ya marxaban. Fa yasiiru ninku wuxuu noqonayaa marka qofkaas xoran, xor buu noqon min riqi lxirsi, dadaalka yani addoonnimadiisii iyo wa damaci, damci iyo wadulli iyo wa khidmati amnaa'i dunya, in loo khidmeeyo, yani addoonnimadaasaad ka badbaadaysaa wey. Haddaadba yani berriba inaad gaaraysa aad niyadaada ku qabanin, haddee nina wax ka damci maysid, yaa wax ku siinaya iyo hebel waxbaad ka heli doontaa iyo waxba ina kama damcaysid ba, waa ka tegaysaaba dee, waxaaba niyadaada kuma soo dhacaysa wey. Marxaban. Waman qadara, ninkii qadaro an yaciisha 10 siniin, 10 sano inuu noolaanayo, wuu fikirayaayo, wuxuu leey bal dadaal oo 10-ka sano soo socdo dee waa inaad wax qabsato, 10-ka sano soo socdo waa inaad wax qabsataa buu leey. Ya marxaban, saasuu ku fikirayaa.
Fa inahu yasiiru cabdan buu noqonaya lihadihi alawsaafi damiima. 10-ka soo soco sanada soo socdo wixii aad qaban lahayd dee yaad damcaysaayo, Xirsi iyo damac iyo dadaal iyo orod iyo waxa umaad ka fikiri, adoonba gaarinba dee 10-kii sano inaada gaarina waa laga yaaba. Zakariya waxaa laga wariyaa Tamiimiy raximah llahu tacala annahu qaala baynama Sulaymaan bin Cabdilmalik ninkii la odhan jiray fi lmasjid alxaraam, asagoo masjidkii dhex fadhiya Sulaymaan bin Cabdilmalik ninkii la odhan jiray, id utiya bixajarin manquush, waxaa loo keenay dhagax oo wax ku qoran yihiin, wax lagu xardhay. Fa dalaba wuxuu dalbay man yaqra'uhu, nin yaqaano fartaan hala raadiya buu yidhi. Waa kutubtii hore ee la qoray, qoraalihii hore ee yani camraanigii iyo yani saryaanigii, luqooyinka hore la odhan jiray. Fa utiya waxaa loo keenay biwahab binu Munabah, Wahab binu Munabah ninkii la odhan jiray, kutubtii hore wax ka yaqaanay way, raxmatullahi tacala caleyh. Faqara'ahu wuu aqriyay Wahabo, faidaa fiihi waxaa ku qoran: ibna aadam, ibna aadamow, inaka low ra'ayta maa baqiya, haddaad arki lahayd wixii ka haray min ajalika, la zahidta, waad ka saahidi lahayd fii tadwiili amalika. Ay haddaad ogaan lahayd cimrigaaga inta ka dhiman, adduunya waa isaga tegi lahayd, wax badan baad sii noolaanaysaa maada dhahdeen wa. Laakiin haddee adoo lagaba yaabo inaad berri dhimanaysaad, maanta waxaad jeexaysaa khadad fara badan iyo laymo badan oo wax lagu qabanaya sanooyinka soo socdo yaad maanta u fadhidaa oo kaala seen wax u qabanaa baad leedahay. Berri baadna dhimanaysaa, ogow, waxba kama ogid, ama maalmo bacdigood. Wala raqibta, waad jeclaan lahayd fi ziyaadati min camalika, camalkaaga aakhira inaad ziyaadiso. Wala qasarta, waad gaabin lahayd min xirsika, dadaalkaaga iyo waxyalika, xeeladaada. Fa inamaa yalqaaka qadan, berri waxaa kula kulmayo nadamuka, shallaytadaadii, idaa zallad bika qadamuka, markay lugtaadu simirraxooto wey. Ay oo wa aslamaka ahluka iyo yani waxashamuka, ehelkaagii iyo khudamadaadii markay ku dhiibaan waay ya, oo qabriga intii lagu geeyo dee nin walba uu kaa tago, oo watabra'u minka ay kaa bari noqdaan alwaladu iyo walqariibu, dadkii qaraabada ku ahaa iyo ilmihii adigu aad dhashay, wixii oo dhan way kaa tegayaan, maxay kuu qabanayaan de? Wa rafadaka alwaalidu wanasiibu, waalidkii ku dhalay iyo nasabkii aad ku faanayso o dhanna wuu ku tuuraya. Falaa anta ilaa dunyaaka caa'idun, adduunyana uma laaban kartid, walaa fii xasanaatika zaa'idun, xasanadaadina ma ziyaadsan kartid. Markaas mar haddaad dhimato xasanadaadina waxba yar kuma darsan kartid, adduunyana oma noqon kartid waay. Ee facmal, camal fal, liyowmi alqiyaamati qabla alxasrati wanadaama, war shallaytada iyo qoomamaha intaan la gaarin maalinka qiyaama oo camal fal waay, hadda oo camal fal. Yacni ahlu qubuurka waxaa lidinku markay dhintaan shayga keliya oy ka murgayaan waxaa weeye waa saacad soo martay biqayri dikrillaahi ku soo martay, taa unbay ka shallaay. War saacaddan eberka ah maxaan uga faa'iidaysan weyne? Maalin idil hadduu cibaado la'aan kugu dhaafana kaba sii daran, sanad hadduu kugu dhaafana kaba sii daran. Waktigaas un daacalaanta maray bay leeyihiin, cimrigaagana lagu xisaabayo, wuxuu kuu qabtayna aan jirin, waa wakti faaruq ahoo eber ah. War midkan faaruq oo nagta maxaad wax ugu qaban weyd? Ya waa nin un boos weyn intuu qabsaday waxba aan ka dhisin, ka waran boos weyn oo 10 boos intuu isku xidhay iyo hor yar ka dhex dhisay. War ninku dhulkaan muxuu ku falaya hadduuna dhisayn? Muu wax ka dhisa dhulkaan wax laga camir u baahnaan laha. Maalinkii iyo yani saacadihii oo dhan oo eberha iska kaa mari, iska kaa maraysa. War kan maxaad wax ugu qori wey? Waaba saacadahan eberka waxaan baad ka shallaaysa ya hadda, laakiin ma ogin waktigana marayo, waxba kama ogin waay. Marxaban. Ay bacduhum waxay yidhahdeen bacdu alculamaa: man aksara dikra almowti, ninkii badiyo, ukrima bihalaathati ashyaa, ninkii mowtka xusitaankiisa badiyo saddex shay baa lagu karaameeya. Tacjiilu tawba, towbadda inuu dedejiyo, wa qanaacatu lqalbi, qalbigiisa inuu qaanic noqdo, iyo wanashaad fi lcibaada, cibaadada inuu nashaad yacni uuna ka wahsanay cibaadada oo farax uu ku guto waay. Waman nasiyahu, mowtka ninkii hilmaamana, cuuqiba bihalaathati ashyaa, saddex shay baa lagu ciqaabaa. Taswiifu tawba, towbada inuu dib u dhigto, waa towbad keeni doontaa. Wa tarku ridaa bilkafaaf, waxa yani kifaayada kifaayadiisa hadduu haystana raalli kuma noqonayo, wax weyn xoolo badan inuu helo unbuu doonaya. Ayahay iyo watakaasul fi lcibaadati, cibaadadana wuu ka wahsanaya. Mar hadduu hamigaagaba adduunye noqdo oo xirsigaaga iyo adduunyahuna aad ka fikirayso, yani acdaa xibnahaaga oo dhanba waxay ka cajizayaan cibaadadii bay ka cajizayaan, cibaadadii bay ka cajizayaan. Wakhud min sixatika limardik wa min xayaatika limowtik. Cabdullaahi bn Cumar radia allahu tacaala canhuma markuu nabigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka qariiba wa caabiru sabiil. Asaguna waa dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir sabaaxa wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. War hadduu gabalku kuu dhaco subaxi baad gaaraysaa hays odhanin, haddii waagu kuu baryana galabti baad gaaraysaa hays dhihin. Wakhud qaado min sixatika, intaad fayowdahay qaado oo sahay qaado, limardika u sahay qaado.
Ee iqtanim alcamala saalixa, camalka wanaagsan sahay qaado, fii zamani sixatika, intaad fayowdahay, qabla an tamrada, intaada jiranin waay, oo fatacjiza canhu, markaa hadaad xanuunsato camalkii waa ka cajizaysaa, watandama, waad ka shallaayaysaa, calaa maa faataka minhu, wixii kaa taga waay. Waxaa la yidhahdaa idaa tacawada alinsaanu, hadduu ka caadeeyeyso, cala alcamal saalixi fii sixati, markuu fayow yahay hadduu daacada badin jiray iyo sunnooyinka iyo khayrka hadduu badin jiray, ya juriya lahu hawaabu, hawaabkiisi baa loo socodsiinaya fii maradihi, markuu xanuunsado waay. Maxaa xadiid baa ku sugnaa: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu yacni jirado, ow saafara, hadduu safro, ko kataba allahu tacaala lahu min alajri mila maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman, buu nabigu alayhi salatu wasalam. Qofka hadduu camalka ku dadaali jiray oo uu xanuunsado ama uu safar galo, wuxuu u qorayaa Ilaahay wuxuu yani markuu fayoobaa oo nagaa gurigiisa joogay wuxuu camal fali jiray baa loo qoray. Laakiin marka horeba haddaada dadaali jirin, haddaad jirato maxaa laguu qori? Markaad fayowdahayba wax maada qaban jirin, ya waxba laguu qori maayo. Maxaa yeele jiradu waa xabsi Ilaahay. Addoonkii intuu fayoobaaba yani markuu daacaysan jiray, markuu xanuunsado xabsi Ilaahay buu galay. Ilahay wuxuu leeyahay: addoonka xabsigayguu ku jiraa, anaa xidhay, intuu aniga ii xidhan yahay waxay camalo uu samayn jiray habeen iyo maalin u qora adinku malaa'igta, saasuu Ilahay leeyahay, qora, aniga xabsigayguu ku jiraa ilaa uu ka soo baxo. Ee markaad banaanka joogtayba haddaad waxba samaynaynin, yani hadda yani xabsigu faa'iida unbuu ku yahay, dembigaa samaynaysa unbaa lagaa xidhay, waa wax daaco awl maadan samayn jirin, maxaa lagu qori? Waxba lagu qori maayo. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, min xayaatika ka sahay qaado, limowtika u sahay qaado, ee qabla mowtika intaada dhimanin waayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: fastabiquu lkhayraat, war khayrka u degdega baa Ilahay, u degdega, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, iyo wa jannatun, janno, carduhaa ballarkeedu asamaawaatu waalard, samaawaadkii arduhu laysku daray ilahay, uciddat lilmuttaqiin baa Ilahay, kuwa Ilahay ka baqaya loo diyaariyey. Ay wa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can akyasi naasi, dadka yaa ugu caqli badan. Faqaala wuxuu yihi nabigu: aksaruhum lilmowt, ninka mowtka xusidiisa ugu badan. Aksaruhum lilmowti dikran, ninka mowtka xuskiisa ugu badan, wa ashaduhum lahu isticdaadan, ninka mowtka u diyaar garoobaya. Ulaa'ika kuwaasu humul akyaas weeyu yidhi nabigu, waa kuwa caqliga badan ee asxaabu cuquulka. Dahabuu way la tageen bisharafi dunya, adduunya sharafteedii iyo wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedii bay la tageen. Imaamu Dabaraani yaa xadiidka ku wariyey, fi lmucjami sagiir buu ku wariyey. Marxaban. Bacduhum waxay yidhahdeen culummada qaarkooda: man kaana kaafilan can alaakhira, aakhira ninkii iska hilmaama, xataa yaatiyahu lmowtu calaa qir, mowtkii ilaa uu kada ugu yimaado, fainahu yajidu liquduumihi qaman wa xasra, hadhow markuu qiyaamaha wuxuu la kulmi doonaa murug iyo shallayto. Waxaa li nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa jamaca, wuxuu jamciyey maalan cadiima, maal fara badan, uma sanaca yowman dacaaman liahlihi wa qacada calaa sariirihi. Maal fara badan buu sameeyey, markaasuu guri weyn oo qurux badan dhistay. Maalinkii dambe yani wuxuu sameeyey yani weliimo weyn iyo sab, yani diyaafuu diyaariyey oo dadkiibuu u diyaariyey ehelkiisa ahaa. Markaasuu asagana meeshan sariirtiisi ku fariistay oo kursigii sariirtiisi, kursi jiifkiisii buu saa ugu fariistay. De anigii meesha boqorka ka yani ka talinaya xoolaha badnaaye, ayaguna hortiisay fadhiyaanoo markaasay cuntadii cunayaan, wixii kala dunnaa ee cuntada ahaa ee cajiibka ahaa bay cunayaan. Waayahay, asaguna halkiibuu ku seexday oo markaasuu lugaha saa isu saartay. De waxaanoo dad asagaa martiqaaday oo cuntadan u sameeyey oo waxaanoo guri iyo waxaanoo maalan asagaa iskale oo markaa de sariirtuu ku jiifaade ko. Markaasuu wuxuu yidhi naftiisiibuu la sheekay, naftiisa waxaa ku soo dhacday, naftiisiibuu wuxuu yidhi: tamatacii, raaxayso, faqad jamactu laki maa yakfiiki, wax kugu filan intii cimrigaaga ka dhiman waa kuu ururiy, aan kuu shaqeeye, iska raaxayso. Markaan anuu shaqa danba qaban maayo, le xoolo fara badan baa ii yaalla bangigo, xoolo badanna waan diyaarsadayo. Dee naftiisibuu kuley hoos ahaan buu la hadlaya, iska raaxayso, waxaan raaxayno markaa kuu dhiman ma lehe. Fa baynamaa huwa kadalika id aqbala malakulmowti fii zayi miskiin, malakulmowt baa markiiba soo imaaday oo iriduu soo istaagay asagoo suuro miskiin le, faqaraca albaaba, albaabku soo garaacay. Ay fakharaja ilayhi bacdu lghilmaan, ninkii yani xoolaha badan lahaa wiilashiisii mid ka mid aha u soo baxay. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa xaajatkum, maxaad doonaysaa? Faqaala lahum, wuxuu yidhi: udcuu ilaa sayidikum, ay udcuu lii, ay hiigu yeero, ilaa sayidikum. Waa nin miskiin oo calalo xuno, markii iriduu taagay, markii laga furay, war maxaa rabtaa? Ninkiis meesha sayidka ka ahaa baan rabaa, iigu yeera.
Fantaharuuhu, way yani way canaanteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: milaka yakhruju ilayhi sayiduna, ma adoo kaluu sayidka anigu usoo baxaya? War waad edab daran tahay, iigu yeera. Waxaad moodaa nin madaxweyneha. War bax meesha ka dhaqaaq, haddii kale waxbaad arkaysaa. Waaba la horrayba. Haya, qaala wuxuu yidhi: nacam, war anoo kaluu u yimaadaay, anoo kalea u yeere, iigu yeera. Ninkan waa nin isku kalsoon de, bilaash buu u calala xun yahay moogi, nin isku kalsoon wey, waa malakumowd wey, amar ilaahay buu wataa wey. Marxaban. Marka wayba ka yaabeen. Fa jaa-uu, way yimaadeen. Fa akhbaruu sayidahum bidalik. Waxaa la yidhi nin miskiin oo calala xun baa iridda taagano, wuxuu leeyay iigu yeera. Fa qaala wuxuu yidhi: hallaa darabtumuu, oo kaasoo kale waa la garaacay, maxaa u garaaci weyde? Waxaasoo kale miyaa laga hadashiiya? Facaada, wuu soo noqday ninkii miskiinka ahaayo, yani faqaraca albaaba qarcan shadiidan, mar labaad buu albaabka garaaciisa ku celiyey, si xoogu usoo garaaca oo sida hore aan ahayn. Fakharajuu ilayhi, way usoo baxeen. Faqaala wuxuu yidhi: akhbiruu sayidakum, u sheega, annii malakulmowt, inaan anigu malakulmowt nahay u sheega, ay u sheega buu yidhi. Marxaban. Falamaa samicuu minhu dalika, markay maqleen, waqaca cala aljamiici dullu, horta kulligoodba dulli baa ku dhacay, waa la wada naxay. Wa dakhala calayhi malakumowt, markiiba dalaq buu soo yidhiho, hayahay, ninkiibuu u yimidbo, hadda naftii buu rabaa inuu ka qaado. Falamaa uxdira, markii lasoo xaadiriyey amwaal maalkii, war wuxuu yidhi: bal xoolahaygii keena. Ay wixii maal ahaabaa dhinacyaha laga soo tuuray, maalkiisi buu fiiriyeyoo taxasuran iyo wataase. Wa qaala wuxuu yidhi, dee naftii baa laga qaadi rabaa, wuu ogaaday markaa yaqiintii inuu gaaray. Maalkii buu la hadlaya: lacanaka allaahu min maal, allaha ku lacnado buu yidhi maalkano, ay lacnad ilaahay ha kugu dhacdo. Ay ashqaltanii, waad iga shuqlisay, can cibaadati rabbi, cibaadada ilaahay baad iga mashquulisay, waxaad ii qabatay male. Hayle adduunya hadday marka hore kula tagto, hadhow waaduna eedi balaayo allaha kugu rid, adduunya baraka male, waxaan adaa ii lahaa umbaad markaa doonaysa. Fa andaqa allaahu lmaala, maalkii baa ilaahay ka hadashiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: haya, lima tasubanii, maxaad ii caayaysaa? Waqad kunta tadkhulu cala almuluuki ayahay bi wataridu lmuttaqiin, aniga sababtaydaad boqorahana ugu geli jirta oo lagu soo dhoweyn jiray, waa hebel. Madaxdu dee ninka maal kale way jecel yihiin mawta, ninka maal kale sidiisuu ra'iis isaga yahay, oo hadda dowladdu yani ragga xoolaha le aad bay u qadariyaan way, la celin maayo ninka, lagama celiyo xafiisyaha way, soo maha? Marka boqoradaad u geli jirta aniga sababtayda, wa tarudulmuttaqiina, muttaqiintu markay kuu yimaadaanna waad celin jirta, ama haddii lagu yeerana waad diidi jirta. Waqad kunta waxaad ahayd tunfiqunii mid igu bixiya fii sabiili shari, meesha xun oo dhan baad igu bixin jirtay, ya falaa amtanicu minka walow kunta anfaqtanii fii sabiili alkhayr, khayrka waddadiisa haddaad igu bixin lahayd, la nafactuka, haddaan ku anfici lahaa bu. Uma qabada malakulmowti ruuxahu, malakulmowt intaa markuu maalkii ku hadlaybo naftuu ninkii ka qaaday waay, wansarafa, waana la tegey. Marka adduunya sidaa unbuu uga tegayaa qofku way. Rawaahu lbukhaari, imaam Bukhaari baa xadiidka wariyey fii saxiixi. Alxadiidu 41, xadiidka 41aad. Can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Cabdillaahi bnu Camr bni Caas radi allahu canhuma. Abi Muxamed ninkaa la yidhaha Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas radia allahu canhuma. Cabdillaahi bnu Camr asaga iyo aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Aslama Cabdullaahi, wuu soo islaamay, qabla abiihi, aabihiisoon islaamin, Camar binu Caas oon islaamin oo aabihiisa sanadii toddobaad oo hijradu Camar bin Caas soo islaamay, Cabdullaahi oo wiilkiisi ah ka soo hor islaamay wey. Wa kaana rasuululahi wuxuu aha sal alla alay slm yufadiluhu, Cabdullaahi buu fadlili jiray oo wiilka ah wey, calayhi Camar buu ka fadlili jiray aabihii, liannahu kaana min culamaai saxaaba. Cabdullaahi bnu Camar bin Caas wuxuu ka mid ahaa yani culamaau saxaabuu ka mid ahaa, wa fudalaa'ihim buu ka mid ahaa, raggooda fadliga badan, wa zuhaadihim buu ka mid ahaa, ragga adduunyada aan waxba ku falaynin, wa cubaadihim, ragga cibaadada badan waay. Wa kaana kaiira tilaawati lilqur'aan, nin qur-aanka aad u aqriyu ahaa. Wa kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhahda Cabdullahi bni Cumar: lian tadmaca canii caynii damcatan, ishayda inay ilin hal ilina ka imaato, min khashyat illaahi, ilaahay cabsidiisa darteed caza wajale, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay anugu, min an atasadaqa bialfi diinaar, 1000 diinaar inaan sadaqaysta. Ilin keliya inay iga imaato ilahay cabsidiisa iga imaato yaan ka jeclahay buuri 1000 shilin inaan la baxon sadaqaysta. Wa kaana wuxuu ah yasuumu nahaara, maalinkii buu soomi jiray, wayaquumu leyla, habeenkiina waa ka ciji. Wa yarqabu, yani waa isaga tegi jiray, can jimaaci nisa, haweenka yani jiifkooda inuu la seexdana ma jeclayn wey, cibaado unbuu u taagnaade aayahay. Yani zawajahu abaahu baa u guuriyey imra'atan oo min Qurayshin, aabihii Camar Caas, yani Camar bin Caas yaa wuxuu u guuriyey Cabdullaahi gabarh reer Qureysheed oo qurux badan. Uma dakhala calayha, gabadhiiba u aroosay. Fa qaala lahaa, wuxuu u yidhi markuu u aroosay Cabdullaahi suufinimadiisu ogaaya dee, gabadhii buu u yimid oo wuxuu yidhi marka waa aamin, markaa nin cibaadada ku waalan buu ahaa, marka wuu aamini waaye.
Inuu gabadha layacuu ka yaabayo sooma. Marka Camar bin Caas gabadhiibuu usoo galay, faqaala wuxuu yidhi: "Kayfa wajadti zawjaki?" Ninkaaga bal ka warran. Faqaalat waxay tihi: "Khayra arijaal, rag midka ugu khayr badan weeye. Lam yacrif lanaa firaashan, gogashaanada ma yaqaanaba, gogashaanada nin yaqaana maaha, weligiiba gogasha kuma soo istaagin wey." Sida riwaayaadka qaar ku hoose, yani lam yada ilaynaa firaashan bay tiri, gogashaanada kuma istaagin, walam yakshif lanaa sitran, asturna nagama qaadin bay tiri, weligii mara nagama faydin. Ay nicmo badan waay. Maxaa yeelay guriga unbuu soo gelaya markuu masaajid ka imaada, cishaa soo tukado, halkaa unbuu salaad la istaagaya, waagaaba ugu baryey suu salaad ula taagan yahay, salaadaa lagu aadaamayaa. Marxaban. Fa aqbala calayhi, yani aabihii baa soo qaabilay, yacidhu asagoo wacdinaya. Aya wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Zawajtuka, waan kuu guuriyey, imra'atan oo min Quraysh, fataragtaha, waa isaga tagtay. War seed rabtaa niyo muwaalanta? Gabar reer Qureysheedoo qurux badan baan kugu daray, gabadhii baa haddana iska layacday, waa kan cibaado unbaad ku waalan tahay, seed rabtaa niyo?" Markaasuu haddana nabiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa adeeg u dirayoo Cabdullaahi bin Camar waa loo yeeray. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Atasuumu nahaara, maalinkii oo dhan miyaad soontaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, maalin kasta waan soomaa." Maalmaha soonkooduba xaaraanta yahay moogay, iideynka iyo mashakiga iyo maalmaha mooyaane, maalin maba afuraba asagu. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Wataquumu leyla, habeenkii o dhanna maa taaganta?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam." Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laakinii anigu asuumu, waan soomaa, wa ufdiru, waan afuraa, mar waan soomaa, marna waan afuraa, wa anaamu, waan seexdaayo dee marna waan tukadaa, marna waan yani mar waan tukadaa, marna waan seexdaa waaye, wa amusu nisaa'a, haweenkana waan la seexdaa de. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii naco, falaysa minii, aniga iga mid mahu," nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnadayda inaad samayso waay. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bn Camar weeye, min akari naasi buu ka dadka midka ugu badan buu ahaa akhda lilxadiis iyo walcilmi can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asxaabta ragga ugu qaadasho badan buu ka mid aha axaadiita. Ninka xadiis badnaa maba jirin Cabdullahi bin Camar, waa ninka asxaabta ugu xadiis badnaa baa la yidhaha. Abu Hurayra kusoo xigay. Aye wa yuqaalu waxaa la yidhi inahu xafida, wuxuu xifdiyey, can nabiy, nabigu wuxuu ka xifdiyey sal allahu alay wasalam alfa masalin, 1000 maahmaah buu nabiga ka xifdiyey. Axaadiista kale maxaad u malaynaysaa marka uu nabiga ka xifdiyey? Waqad camiya, wuu indhabeelay aakhira cumrihi wey. Wa kaana maca abihi, aabihii buu la socon jiray ilaa an tuwafiya abuuhu bimasr, ilaa uu aabihii Masr ku dhinto waay. Uma intaqala ila Shaam buu usoo wareegay ilaa an tuwafiya yani Yaziid bin Mucaawiya, ilaa uu dhinto. Uma intaqala ilaa Makka wa maata biha, Makuu ku dhintay waay. Qolina waxay leeyihin Shaam buu ku dhintay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas yani saxaabi jaliil uhu aad u cibaado badan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynayo, iimaan kaamilan lagama helayo, xataa yakuuna hawaahu, hawadiisu ilaa ay ka noqoto tabacan ay taabican, mid raacaya, limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid oo min ashareecati almutahara buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaan kaamila lagama helayo ilaa hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay uu raaciyo limaa ji'tu bihi, wax aniga aan la imaaday. Hawadu inay hogaamiso ma ahe, waxaa la rabaa inuu sharcigu hogaamiyo waay. Wixii adiga aad jeclaato waa inaad sharciga yani ku miisaanto waay. Hadduu sharcigu ku fiican yahay waad samayni, hadduuna sharcigu ku fiicnayna waa tuuri. Xataa yakuuna hawaahu, hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay ilaa uu noqdo tabacan ay taabican, mid raacaya, limaa ji'tu bihi, wixii aniga aan la imid oo min ashareecati waay. Ay laa yakmulu, ma kaamil noqonayo iimaanu axadin xataa yahwaa, ilaa uu jeclaado, biqalbihi oo wayamiila bitabcihi ilaa maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu nabigu la yimid oo sunnadii nabiga ilaa uu jeclaado min addiin, ka maylihi limaxbuubaatihi dunyawiya wa wixii naftiisu jeclayd yani adduunyada ahaa suu u jecel yahay waa inuu diinta u jeclaado, weliba diinta uu hormariyo wa. Waclam, ogow, annahu laa yaxsulu rujuucu can hawa nafsi, naftu waxay jeceshahay kama celin kartid, iyo wa maxbuubaatiha ashahawaaniya, wixii maxbuubaadkaadahe shahwadeeda ay baratay, almadbuucati calayha, ila bimujaahadatin wa tasaburin waay waxtimaali mashaqatin xataa tadma'ina nafs. Nafta waxaa la rabaa markaad yani khayrka qaadanayso mujaahada lagaa doonaya, mujaahado yani layli baa la rabaayo, nafta inaad layliso, cibaadada ku layliso oo mujaahado aad samayso yaa la doonaya. Waa inaad ku sabarto wey, oo waxa naftu ay jeceshahay aad ka sabarto wey, ilaa uu naftaadu ay xasisho. Markaas faidadma'anad, markay xasisho, axabad, waxay jeclaanaysaa, maa yuxibu allahu tacaala, wax alla wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wa rasuuluhu sala allahu calayh wasalam. Wa nasha'a can hadihi lmaxabati, waxaa ka dhalanaya markaa imtithaalu lawaamiri, awaamirta ilahay inaad fartoonto, waijtinaabi lmanaahi, wuxuu ilahay kaa reebay inaad ka harto, waalridaa bilqadaa'i waalqadari, qadarka ilahay, qallaha ilahay inaad raalli ku noqoto. Sidaa. Xudayfa binu Qataata ninka la yidhahda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu qaala wuxuu yidhi: kuntu fii markabin, Marka baan saarnaa buu yidhi, doon baan saarnaa. Waaye fa kusirad binaa, doontii baa nala burburtay. Fa waqactu ana iyo wa imra'a calaa lawxin, aniga iyo qof dumar ah waxaan isla fuulnay bu hal alwaax. Markay doontii kala jabtay alwaax umaan korka labada anadii qabsannay buu yidhi. Famakathnaa 7 ayaam, 7 beri baan alwaaxii haysanay buu yidhi, aniga gabadhi nin walba dhinac ku dhegan yahay. Aka fa qaalat almar'atu baa waxay tiri buu yidhi, ana cadshaana, warniyow oon baa naftu igala baxaysa, ee meesha bad baa lagu jiraa, biyihii waa cusbo lama cabi kara soo maa, oon baa i hayo. Fasa'altullaha tacaala, ilaahay baa waxaan ka baryey buu yidhi, an yusqiyaha gabadha inuu waraabiyo. Fanazalat calayha min asamaa'i silsila, kor baa waxaa ka soo degtay silsilad, fiiha kuuzun, yani ashuun baaba yani silsiladda saa ugu xidhan ashuun ay mucallaqun fi ay fiihi maaun baana ku sugan, yacni ashuun biyaha kor looga soo daayay oo silsilad ay ku xidhan tahay. Gabadhii baa sidaa loogu soo dhaweeyey. Fa sharib, markuu ilaahay baryey asaga dee mustajaabu dacwaha, markuu ilaahay baryey gabadhii yani korba waxaa looga soo dejiyey ashuun biyaha wa. Fa sharibad, way cabtay. Fa rafactu ra'sii anduru ila silsila, markaasaan kor fiiriyey buu yidhi, anoo silsiladan la yaaban kor ka soo degtay ayaan kor fiiriyey buu yidhi. Fa ra'aytu rajulan baan arkay jaalisan fi lhawaa'i mutarabbican, nin baaba halkan hawadee korka annaga ah ayuu sidaa isaga fadhiyaayoo tarabuc afargees buu saas u fadhiyaayo. Fa qultu waxaan idhi, miman anta, warniyow yaa tahay? Nin iga dheerna maa, halkan dhow buu fadhiyaa, warniyow maxaad ahayd? Qaala wuxuu yidhi, min alinsi, anigu insi baan ahay buu. Aya qultu waxaan idhi buu yidhi, fama aladii ballaqaka haadihi almanzila, war mansilada niyow maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu yidhi, aasartu waan doortay muraadallaahi, ilaahay muraadkiisii tacaala korhaaye, calaa hawaayi, hawadaydii baan ka doortay. Waxay naftaydu jeclayd baa waxaan ka hormariyey ilaahay muraadkiisii baan ka hormariyey. Fa ajlasanii, ilaahay meeshaasu igu fariisiiyey, kamaa taraa, saad arkaysa buui. Markaan muraadkiisi qaatay oo naftayda waxay jeclayd aan ka hormariyey oon ka doortay, ilaahay halkaasuu i fariisiyey buui. Wa can Wahab bni Munabah waxaa laga wari radi allahu tacala canhu annahu qaala wuxuu yidhi, kaana fii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rajulaani, laba nin, balaqad bihimaa cibaadatuhumaa, cibaadadooda ay la gaartay ilaa an mashayaa cala almaa, biyaha dushooda ay isaga soconayaan. Niman cibaado badan bay ahaayeen, karaama ilaahay siiyey, markaasay webiga markay imaadaan waa iska dulmarayaan. Fa baynamaa humaa yamshiyaani cala albaxri, ayagoo badda korkeeda saa ugu socdo, id humaa birajulin yamshii fi lhawaa, nin ka daran bayba arkeen hawadaa isaga socdo wey, sida dhulkoo kale ugu socdaaba meeshaa korkooda ah iyo ugu soconaya. Way la yaabeen. Faqaala waxay dhaheen, yaa Cabdallah, biayi shayin adragta hadihi almansila, warniyahow meeshan maxaad ku gaartay darajadan? Qaala wuxuu yidhi, biyasiirin min addunya, wax fudud oo adduunyada ka mid aan ku gaaray. Fadamtu nafsii, naftaydaan ka gooyay, cani shahwaati, waxay jecleed. Wa kafaftu lisaanii, carabkaygana waan ka reebay, can maalaa yacni, waxaan maalayacnigaan ka reebay, carabkaygina maalayacnigi waan ka ilaaliyey, naftaydana waxay jeclayd oo shahawaadka adduunyada ahaan ka gooye wey. Ya wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Marxaban. Marka hadday jannada unbaa ma'wiisa noqonaysa, marka dhibaatoo dhan yacni waa naftaadu waxay doonaysa un waay, naftaadu waxay rabto waay. Carabkaygina waxaan ka reebay buuhi waxa maalaa yacnigaa wa. Wa raqibtu fii ma dacaani illaahu ilayhi, wuxuu ilaahay iigu yeedhayna waan jeclaaday buuri. Wa lazimtu samta, aamuskana waan laazimay buuri, waan iska aamusayaa buuri, wax faa'iida leba wax kaleba kuma hadlay. Fain aqsamtu cala Allahi, ilaahay haddaan ku dhaarta, abara qasami aye, wallaahi baan ku dhaartay ilaahu inaad waxaas ii yeelaysaa haddaan idhaahdo, ilaahay wuu ii baarinima samaynaya. Wain sa'altu, haddaan weydiistana, acdaanii, wuu isiinayaa. Marxaba. Marka waa sidaa wey, naftaada haddaad khilaafto waa sidaas. Aye, wamaa axsana qowlu bacdihim idaa daalabatka nafsu yowman bishahwatin wa kaana calayha lilkhilaafi dariiqun fakhaalif hawaaha ma stadacta fainamaa hawaaha caduwun waalkhilaafu sadiiqun. Idaa daalabadka nafsu, naftu hadday kaa dalabto, yowman maalin, bishahwatin, wax shahwo ayadu ay jeceshaho aan fiicnayn, waxa xaaraanta iyo shahawaadka o dhan bay jeceshahay moogtahay, oo wa kaana dariiqun, waddo aad u haysato, lilkhilaafi calayha, inaad khilaafto, inaad hawadaa khilaaftana waddaad u haysataa, fakhaalif hawaaha, nafta hawadeeda khilaaf, ma stadacta, intaad awoodi karto, fa inamaa hawaaha, nafta hawadeedu waxay jeceshahay, caduwun weeye, waalkhilaafu, naftoo la khilaafana, sadiiqun, waa sadiiqaaga. Adiga rafiiqaaga madooni, naftaadu waxay jeceshahay un khilaaf. Ay marxaban. Marka nimanka naftooda khilaafay, nimankaa uun adduunyada ka tegey, boqorrada xaqiiqada waa ayaga.
Nin xukumadii ka mid ahaa waxaa la weydiiyey manilmuluuku, boqoradu waayo? Faqaala wuxuu yihi man malaka hawaahu, hawadiisa ninkii milkiye, watabaca ridaa mawlaah, mawlaha ridihiisana raaco, ninkaabaa boqor xaqiiqa ah. Wahaakada marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu na leeyahay waay. Ya qof iimaankiisu kaamil ma noqonayo ay xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, waxaan la imid ilaa uu hawadiisu ay raacdo waay uu jeclaado. Xadiidun saxiixun weeye, rawaynaahu waan warinay xadiidka fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix baan ku warinay. Alxadiidu thani walarbacuun, xadiidkii 42aad. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabigi Ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yabna aadam, ibna Aadamow, yabna aadam, ibna Aadamow. Waa xadiisu qudsi. Nidahan ku jiranayaani waa caamoo likulli man yata'ataa nidaahu, nin alla ninkii loo dhawaaqayay yani maqal uu ka suuroobayo maqal baa leeyahay. Yabna aadam, ibna Aadamow, innaka adigu maa dacowtanii intaad i baryayso oo warajawtanii aad i rajaynayso, naxariistayda aad rajaynayso, kafartu laka waan kuu dhaafayaa calaa maa kaana minka wixii kaa dhacay, walaa ubaali umana aabayeelayo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yabna aadam, ibna Aadamow, innaka maa dacowtanii intaad i baryayso oo warajawtanii aad i rajaynayso, naxariistayda aad rajaynayso, ana cinda danni cabdii bii buu Ilahay yidhi mogtahay, anigu addoonkayga malihiisa agtiisaana wuxuu iga malaysta unbaan u noqonaya. Aka intaad i baryaysood i rajaynaysa kafartu laka waan kuu dhaafaya calaa maa kaana minka, ay calaa maa kaana minka, ay maca maa xasala minka, wax alla wixii adiga kaa dhacay oo min adunuubi alkasiira waan kuu dhaafaya. Oo calaada bimacnaa maca weeye, calaa maa kaana minka wixii kaa dhacay waan kuu dhaafaya, walaa ubaali una aabayeeli maayo. Ilaahay dee wuxuu doono sameeye weeye, adoo dunuubtaada carrada ka badatay un tawxiidka keliya haddaad la imaato, Ilaahay hadduu doono wuu kuu dhaafaya, walaa ubaali una aabayeeli maayo Ilahay leey ya una aabayeeli maayo. Yabna aadam, ibna Aadamow, hadda Ilahay naxariistiisaa waasace miyuu u aabayeelaya? Calaa maa kaana minka maa xasala minka min adunuubi alkasiira waay, u aabayeeli maayo Ilahay leey, waan kuu dhaafaya, walaa ubaali, yacni dunuubtaa ilama badanaysa, walaa aktasiru bidunuubika walaa yacdumu calaya kasratuha, badnaanteedu yani aniga ila weynaan maayo. Alxadiis baa waxaa ku soo arooray nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku wariyey, idaa dacaa axadukum hadduu baryayo falyucadim araqba, waxa uu Ilaahay ka rajaynaya uu ka barya ha weynaysto, fa in Allaha subxaanahu wa tacaala laa yatacaadamuhu shay, Ilahay waxba lama weyne, wax la weynba Ilaahay ma jira. Markaad Ilaahay baryaysa wax weyn warso, Ilaahay yuun kula weynaani. Aka falqaliilu iyo walkasiiru iyo waljaliilu iyo walxaqiiru cindahu sawa, Ilahay agtiisa waa isku mid waay. Ya liannahu tacaala waay laa xijra calayhi fi ma yafcalhu, Ilaahay wuxuu samaynaya wax ka celin karo oo sharaya ma jiro, walaa mucaqiba lixukmihi, wuxuu xukunku ridana wax ka daba imaanaya ma jiro, walaa maanica litafadulihi, wuxuu bixiyana wax reebaya ma jiro. Waliana jaraa'ima alcibaad, addoommaha dembigoodu fii janbi cadamati raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa weyninkeeda markii la garab dhigo, ka duratin saqiira yay la mid tahay, bal aqala minha waay, dhuurcasa waa kasii yar tahay marka Ilahay naxariistiisa la garab dhigo dunuubta farada badane waaweyn. Waqad qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi waraxmatii wasicad kula shay, naxariistaydu waxay u waasac noqotay shay kastay u waasac noqotay, ay wasicad kula shay baa Ilaahay. Marxaban. Marka adigu ibari oo irajee baa Ilahay leeyahy, naxariistayda rajee, ducadayda badi oo mar kasta ibari baa Ilahay leeyahy. Waclam ogow ana ducaaa bilaa waasitatin min khusuusiyaati hadihi lumma, ducadatan adigu aad Ilaahay toos u baryayso oo addoon kastoo mu'mina Ilaahay gacmaha u hoorsa baa la leeyahy, adigu Ilaahay bari, ducadan bilaa waasidada oo adigu aad Ilaahay baryayso ummaddan unbay khaas ku tahay wey, min khusuusiyaati hadihi lumma way. Wa ama alumamu almaadiya, ummadihii hore, fa kaanuu yadhabuuna ilaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii bay u tegi jireen, liyas'aluu lahum, ambiyada intay u tagaan bay dhihi jireen Ilaahay noo bari. Ummadaanna qof kastaba asagaa Ilaahay baryaya wa bilaa waasida wa. Ay waqad rawaa Macmar wuxuu wariyey can Qataada, wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu annahu qaala, inuu Qataada taabici buu ahaaye, ucdiyat haadihi lummata, ummaddan waxaa la siiyey alaaan saddex, lam yucdahaa aan la siinin ilaa nebiyun, saddex arrimoodoo nabi moogay wax dad kaloo la siiye aan jirin baa ummaddan Ilaahay siiyey. Ko midda koowaad waxa weeye kaana yuqaalu linabiyi, nabiga waxaa loo dhihi jiray idhab tag falaysa calayka xaraj, wax cidhiidhi ah dushaada ma ahaanin.
Wa qaala ilaahay wuxuu u yidhi lihadihi lumma wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay dushiina diintan wax culaysa ma yeelin baa ilahay. Sida ambiyada loo dhahay unbaa ayagana loo yidhi. Wa kaana yuqaalu linabiy, waxaa loo kaloo loo dhihi jiray ambiyada, anta shahiidun baa tahay calaa qowmika, qoomkaaga adaa markhaati ku noqonaya qiyaamaha, waad ku markhaati kacaysaa. Wa qaala lihadihi lummati, ilaahay wuxuu u yidhi litakunuu shuhadaaa cala annaas, dadka inaad markhaati ku noqotaan. Wa kaana yuqaalu linabiyi, nabiga waxaa loo dhahaya sal tucda, waxaa doonta yani su'aalo waa lagu siinayaa. Wa qaala lihadihi lummati, ummaddan ilaahay wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibayaa. Marka saddexdaasoo ambiyada un la siiyey baa ilaahay ummaddan siiyey waay. Ya waa waxa ilahay wanaagga ilahay uu ummaddan siiyey waay. Ummaddan yani waa ummadaha tii ugu dambaysay waay, ummaddii ummadaha ugu dambaysay waaye. Marxaban, oo 69 ummadood baa ka horreysay oo waa ummaddii 70aad ee ugu dambaysay waaye. Ummadahana ayagaa ugu khayr badan, maxaa yeele markuu nabigoodii noqday khayr yani ambiyaa, yani ummaddina waxay noqotay khayr alumam, ummadaha tii u khayr badan. Imaam Busiri wuxuu yidhi lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami bu ilaahay daacadiisa midkii noogu yeerayay ilaahay markuu ku magacaabay yani biakrami rusul, markuu ilaahay ku magacaabay yaan kunaa annagana noqonay buu yihi akrama alumami, ummadaha kuwii ugu karaamadnaa noqon, ummadaha ugu wanaagsanaa ayaa noqonay waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa waasacnimadeeda wuxuu leeyahay ibna Aadamow, intaad maa dacowtanii wa rajawtanii kafartu laka walaa ubaali calaa maa kaana minka, waan kuu dhaafayaa wixii adiga dembihoo kaa dhacay, walaa ubaali, una aabayeeli maayo ilahay leeyahay, u aabayeeli maayo. Marka inaad ilaahay naxariistiisa ku yani dadaasho, ood cibaadada badiso, oo ducada aad badiso, ood ilaahay u noqoto u toobad keento, taasaa la doonayaa waay. Aad ku dadaasho waay. Marxaba, toobadda inaad ku dadaashaa la doonaya. Aadam ibna Aadamow baa ilaahay yidhi, low balaqa dunuubuka, dunuubtaadu hadday gaarto canaano samaa, samada daruurteeda waay, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafaya, wax alla wixii dembi oo kaa dhacay waan kuu dhaafaya ilahay. Ya bna Aadam low balaqa dunuubuka canaana samaa, dunuubtaadu hadday samada daruurteeda la ekaato, faro waxay ka qab, uma istakfartanii, aad iga qufraan dalabto, hafartu laka, waan kuu dhaafaya, waan kuu dembi dhaafaya dunuubtii farada badnayd intaa la ekayd, anoon u aabayeelaynin hayra mubaalin bikatratiha. Wadalika liana karama Allahi tacaala yani wa fadlah iyo waraxmatuhu laa tatana, ilaahay yani karamkiisa iyo naxariistiisa wax dhammaanaysa maaha. Fahiya aksaru wa awsacu mima dukira, dembigaagu intuu leegyahay ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kasii badan wa. Wa xaqiiqatu listikfaar inaad tidhaahdo weeye allahuma kfir lii, wayaquumu maqaamahu astakfir allah, ilaahay baan ka qufraan dalbayaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan man qaala, ninkii yidhaha astakfir allaha alcadiim, ilaahaygii weynaa baan ka qufraan dalbaya, aladii laa ilaaha ilaa hu alxayi alqayuum wa atuubu ilayh, gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. Maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen ba ha soo cararee, waa loo dembi dhaafaya ninkaas. Adham wuxuu yidhi maa alhama allahu tacaala, ilaahay ma ilhaamiye cabdan addoon alistikfaara ilaa wahuwa aayahay wahuwa yuriidu an yucadibu, ilaahay asagoo doonaya addoonkaa inuu cadaabo, ilaahay addoon istikfaarta kumaba hanuuniyabo. Addoon istikfaarta lagu hanuuniya haddaad aragto, ilahay inuu u dembi dhaafo raba ninkaas, inuu cadaabo ilaahay ma doonaya. Marxaban, toobad keentaa la rabaa ood ilaahay u noqoto. Toobaduna shuruud bay leedahay baa la yidhaha. Alawal aliqlaac can dembi, dembiga waa inaad ka fuqdo horta, dembiga waa inaad ka dhex baxdo. Xadiis waxaa ku soo aroray almustakfiru min adembi wa huwa muqiimun caleyhi kalmustahzi'i birabbihi. Adoo dembiga ku dhex jira haddaad leedahay ilaahay ha noo dhaafo astakfirullah aad leedahay, nin ilaahay ku jeejeesayaad la mid tahay. Marka waxaa rabaa dembiga horta inaad ka dhex baxdo waa kow. Athani annadamu caleyhi, dembiga waa inaad ka shallaydo, maxaa kuu geeyey waa inaad tidhaahdo. Athaalidu kan saddexaadna alcazmu iyo watasmiimu calaa anlaa yacuuda ilayhi maa caasha, waa inuu niyada ka goosto inuuna mar dambe ku noqonaynin sida caano lasoo lisay ayna candhada ugu noqonayn. Tan afraad waxaa weeye wuquucuhaa, yacni towbadaas waa inay dhacdo qabla alqarqara, intayna naftu halkan imaanin horteed baa towbadaa lagaa rabaa. Yacni shardiga shanaadna waxa weeye wuquucuhaa qabla duluuci shamsi, qoraxda intayna soo dhalanin min maqribiha. Qoraxdu mar hadday halkaa ka soo dhalato dhinacay u dhacdo ama naftu ay qarqarasada imaato halkan la keeno, toobad la aqbalaya markaa ma jiro, toobadda baabkeeda waa la xidhay. Shardi lixaad baa lagu daraayo waxa weeye raddu lmadaalimi, Haddaad dad dulmisay oo dhib u geysatay, waa inaad marka yani madaalimta aad ka baxdo waay. Shuruuddaa markii lagaa helo, toobadaadu waa toobad dhab oo khaalis oo toobad nasuuxa waay. Dunuubtaadii baa lagu dhaafaya marka. Ay toobadaasna waxaa lagu garanayaa, waxaa laleeyahay afar shay baa la rabaa in lagaa helo. Alistikfaaru bilisaan, carabka waa inaad ka istikfaarsato. Waliqlaacu bilabdaan, badankana waa inaad dembigii ka dheerayso. Wa idmaaru tarkil cawdi biljanaan, qalbiga waa inaad ka niyooto inaadan mar dambe dembigaa ku noqonin. Wa muhaajaratu sayi khilaan, dadka xunxunka ahaa ee xumaanta rafiiqa kugu lahaana waa inaad ka haajirto. Aka markaad intaa isu geyso, yani marka waxaad toobadaadu waa dhab, waa nasuuxo. Waxaa kaloo la yidhahdaa toobada nasuuxadee dhabta calaamaadkeeda waa saddex: qilatu dacaami, inaad cuntada yaraysato, wa qilatu lkalaami, hadalka inaad yaraysato, walqilatu lmanaami, hurdadaaduna ay yaraato. Saddexdaa haddii lagaa helo, toobadaadu waa dhab waay, toobadaadu dhab weeye. Ya Aadam, ibna Aadamo, inaka low ataytanii, haddaad iila timaaduu Ilaahay leeyahay, biquraabil ardi, ardada muggeed khadaayaa oo gafaf ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, bacda mowtika, dhimashadaada bacdigeed, laa tushriku, xaalaada shariig yeelan, bi aniga shay-an, bian kunta muctaqidan tawxiidii wa musadiqan birasuulihi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, la ataytuka, anigana waxaan kuula imaanaya, biquraabiha, ardada muggeed, makfiratan oo dhaafidhu Ilahay leey. Ardadan muggeedoo dunuuba haddaad iila imaato ood ii imaato qiyaamaha markaa lagu soo bixiyo adigoo tawxiidkayga aan waxna la wadaajinayn, adoo iwaxidaya un keliya, anigana waxaan kuula imaanaya arladan muggeedoo dhaafitaan ah Ilahay leey. Lakafartuhaa laka waay, marxaban, dunuubtaadii waan dhaafayaa buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay fadligiisa, la ataytuka biquraabihaa makfirata, ay lakafartuhaa laka, waan kuu dhaafaya dunuubtaadii farada badnayd wey. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyo, qaala xadiidun xasanu saxiix wey. Wa fiihi dalaalatun baa ku sugan calaa sixati raxmat illahi wa karamihi wa juudihi. Ay marxaba, laakin laa yajuuzu liaxadin kama qaala bacduhum an yaktara bihi, inuu ku dagmo oo uu yidhaahdo dee macna Ilaahay baa ii dambi dhaafaya mar haddaan ehlu tawxiid ahay, uu sidaa uu ku kadsooma lama doonayo. Inuu dadaala la rabaa qof. Kacabulaxbaar waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu annahu qaala, wuxu uhi: awxa Allahu tacala ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muusa Ilaahay yani u waxyooday: yaa Muusa, ay aalaytu, ay xalaftu, waan dhaartay baa Ilahay, calaa nafsi qabla an akhluqa asamaawaati waalarda wadunya walaakhira, samaawaadkan iyo ardadan iyo adduunya aakhira intaana abuurin, anahu yani waxaan ku dhaartay anahu shaniya man laqiyanii, ninkii ila kulmo, huwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah saadiqan min qalbihi, katabtu lahu baraa'atan wa citqan min annaar. Ninkaa waxaanba u qorayaa baraa'o iyo citqan min annaar wey. Ay wa awsaytu malakalmowtna waxaan yani amray buu Ilaahay leeyahy amrayaa cinda qabdi ruuxi, markuu nafta ka qaadaya, an yakuuna arfaqa bihi ay min waalidihi, waalidkii dhaloo kale inuu oga yani oga naxariis badnaado way. Wa awsaytu Munkar iyo Nakiiranna waxaan yani amray idaa dakhalaa caleyh, markay usoo galaan, fii qabri, anlaa yurawicahu, inayn argagixinin way, oo yahay oo wasaca loo waasiciyo lahu asaga fii qabri waay, wa uwasicu lahu fii qabrihi wa unanisuhu min waxshati qabrihi way, walaa yas'alunii yowma alqiyaamati can shay ilaa cadaytu iya. Fadligiisu waasac way, fadligiisu waasac way. Fii khabarin yani waxaa ku sugan fii khabarin musnadin, khabar oo musnad oo yani la tiiriyey, ana rajulan baa yu'maru bihi ila naar, nin baa qiyaamaha markii la keena waxaa leeyahy naarta geeye, waddadii naartaa loo dhaqaajinaya. Fa idaa balaqa sulusa dariiqi, waddada markuu saddex meelood naartii markii waddadii loo sii socday saddex meelood markii loo dhiga, markuu meel sii maray, iltafata, gadaal buu soo fiirinaya. Fa idaa balaqa nisfa dariiq, waddada niskeedii markuu joogayna, iltafata. Fa idaa balaqa sulusaya dariiqi, markuu laba yani sulusaan markuu sii marayo, iltafata, gadaal buu soo fiirin. Hal sulus keliya naarta oga dhiman. Aye, fa yaquulu llahu tacala, Ilahi wuxuu leey: rudduuhu, soo celiya. Uma yas'alu, Ilahay weydo, fayaquulu: bima iltafata? Waa adiga markaad waxay socotaba gadaal soo fiirinaye, maxaad gadaal la soo fiirinaysaa baa Ilahay leeyahy. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: lamaa balaqtu, markaan gaaray yani sulusa dariiqi, tadakartu, waxaan xusuustay qowlaka: warabuka algafuuru duraxma, wa rabbuka, Rabbigaa, algafuuru, kii dunuubta dhaafo weeye, duraxmati, naxariis waasacana uu saaxiiba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: lacallaka aayahay Ilaahayow waxaad yani xaqiiqata takfiru lii, inaad ii dhaafayso. Falamaa balaqtu nisfa dariiqi, markaan gaaray, tadakartu qowlakaan Ilaahw xusuustay: waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta yaa dhaafa, axad dhaafa miyaa jira ila Allah? Faqultu, waxaan idhi: lacallaka takfiru lii, Ilaahayow inaad ii dhaafaysaad xaqiiqa ku tahay. Falamaa balaqtu, markaan gaaray sulusiya dariiqi, waddadii saddex meelood markii loo dhigay labo, Tadakartu qowlakaan xusuustay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Aayaddaasaan xusuustay wey. Fasdadtu waxaan ziyaadsaday damacan baan ziyaadsaday. Fayaquulu caza wajal wuxuu leeyahay: idhab faqad kafartu laka, orod waan kuu dambi dhaafay, jannada gal baa Ilahay leeyahy. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ninkii rajeeyo, Ilaahayna waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ay kuwa naxariistiisa rajaynayo loo dambi dhaafaya Allaha nagu dara. Marxaban.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.